Ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysa. Waxa la badbaadiyey runtii waa masiirka dalkan. Waxa laga badbaadana waxay tahay ku darsi. Madaxweynahana wuxuu doonayay waxay ahayd muddo kordhis. Maalinna doorasho qof iyo codna ma doonin, mana aha in lagu mamarsiyoodo waxaana jirin oo shaqadeeda aan la qabanin. Waxaan dhihi karnaa ku celcelinta uu madaxweynaha ku celcelinaya doorasho qof iyo cod ah waa wixii la oran jiray kelimatu xaqin uriida biha albaatil ay ahayd, hadal xaq ah laakiin loola jeedo xumaan iyo baadil loola jeedo ayuu ahaa. Dadka Soomaaliyeedna way u caddeed, inta siyaasadda ku howlanna way ogeed maalinna madaxweynaha inuu doorasho qof iyo coda ka shaqaynin, wax allaale wixii ay mudneed doorasho qof iyo cod in la qabtana tilaab uusan u qaadin, hadday tahay dhinaca sharciga, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinac uu tilaab u qaado, hadday tahay dhinaca farsamada intaba. Iyadoo taas la ogaa inuu iska dhigo nin tanaasulay oo ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah oo inta kalena ay diidaneed, oo uu iska dhigo keligiis oo garamo, weliba madashii hadalkeedii gunaadka la siiyey ku garamo, oo yidhaahdo waxaan ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah, dastuurkan ilaalinayey, sharcigan dhowraayey. Taas dadka Soomaaliya oo caddahay, laakiin keliya waxaa soo baxday inuusan mansabka iyo qofka hadlaaya islahayn. Taas unbaa meeshaas ka caddaatay, iyo maqaamka uu ku fadhiya intaba inuusan ixtiraamin. Mar kale annagaa cudurdaar siinayna madaxda maamul goboleedyada macnihii hadalkii deelqaafka lahaa ee gogashaas madaxweynaha uu ka yiri. Waxaana ka rabnaa madaxda inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeeddadii laga lahaana la gaarsiiyo, inaysan ka dhaqaaqin oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo. Baarlamaankana waxaan leenahay, waa ognahay inuu muddaxileedkiinii dhammaaday, 2 bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado. Sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed, inaad meel marisaan eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday, inaa idinku eedda qaadin. Mas-uuliyadda fashalka dalka in doorasho qof iyo cod laga qabto xukuumadda ayaa iska laheyd, dowladda uu madaxweynaha hogaaminaya ayaa iska laheyd. Sidaas daraaddeed idinku inaadan wax mas-uuliyada fashalkaas aadan qeyb ka noqonina, una diyaargaroodaan dalka inuu doorasho u dareero oo wax caqabada aadan ku noqonin heshiiskaas isaga ah yaan ka rajaynaynaa baarlamaankana. Waxaan rabaa in dhowr qodob kale aan meeshaan taabto. Kow, waxaan u baahannahay in si cad ama furan looga wada hadlo arrimaha amniga doorashada. Waxaan ognahay hay-adaha amniga ee dowladda sanadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen hay-ado dana siyaasadeed u adeega, madaxda dowladdan ay adeegsato, khaasatan taliska nabad sugidda. Saas daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan ka dalbanno in lagu sameeyo dib u habeyn taliska nabad sugidda. Madaxweynaha haddii uu tanaasulay, wuxuu tanaasulay, hadduu ka tanaasulay waa extensionkii iyo muddo kororsigii. Tanaasulkiisa waxaa tilmaam u ah, caddayn u ah inuu dib u habeyn ku sameeyo inta ka dhiman mandatekiisa hay-adda nabad sugidda iyo taliska nabad sugidda oo caadaystay inuu ku dhex milmo siyaasadda, oo ay tallaab ka gedi waayeen, ka shiri waayeen, saxaafaddii ka dhaqaaqi weysay, siyaasiyiintii ka dhaqaaqi waayeen, markii loo isticmaalay inay tahay hay-ad siyaasadeed ay noqotay, shaqadii loogu talagalo la dagaalanka argagixisadana ay gabtay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha hadduu daacad yahay, oo aan tilmaamaha aan ka sugayna waxaa ka mid ah oo tallaabooyinkiisa tanaasulka ah u ah caddayn inuu taliska nabad sugidda dib u habeen ku sameeyo, xilka iyo mas-uuliyaddana dad professional ah oo karti iyo aqoon u leh, kana dhexdhexaadna u ah dadka siyaasiyiinta inuu geeyo. Taas ayaa tilmaam u ah in haddii uu daacad ka yahay waxa uu sheeganayo. Waxaan kaloo dalbanaynaa in Somaliland doorashadeeda loo madax banneeyo dadka deegaanahaas ka soo jeeda. Siyaasiyiin bay leeyihiin, dad ku matala talada dalka ayay leeyihiin, odayaal rugcadda ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin laba way joogaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. In meesha la doonayo in la dhaco ama la boobo waa garanaynaa, waa doorashada ku aadan xubnaha baarlamaanka ka soo gelaya Somaliland. Saas daraaddeed arrintaas waxaan u baahannahay in ay noqoto arrin lagu wareejiyey mas-uuliyaddeeda dadka deegaankaas ka soo jeeda, ayaguna ay maamushaan oo ay maamulkeeda ayagu ay yeeshaan. Arrintaasna waa arrin aan indhaha ku hay doono.
Oon har iyo habeen aan daba taagnaa doono, jihooyinka ay qusaysana aan kala hadlayno. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha ka soo jeeda Somaliland codkooda in la maqlo oo ay caddaystaan. Annagana wixii garab aan sii karno oo talo ah iyo tusaaleyn ah iyo xiriir ah iyo kaalmo ah waxaan diyaar u nahay inaan siino. Ma doonayno in la boobo doorashooyinkooda ama xildhibaanadooda ka soo gelaya meesha in la boobo ma doonayno.